Asalaamu calaykum. Gabadha waxay iisoo qortay, waxay tiri: "Abaayo, wiilaa isguursanay. Markaa isguursanay wiil fiican u ahaa, maasha Allah, maaragtay, aad buu sweet u ahaa. Kadibna markaa aqal galnay oo guri suugu nimid, labadeeda albaaba soo kaa xiray, wuu isbedelay." That's not true. Inuu gacan kuu qaado ama uu ku dilo horta way qaldan tahay, laakiin isma uusa bedelin, waa sidaa ku baratay. Runta la isku sheego, runta la isku sheego, Soomaalida ma jecla mugta. Waxa waaye qofka bini'aadanka sidiisa bannaan, inta isla socotiin, inta isla sheekaysanaysiin, inta isbaranaysiin, inta alaab soo wada gadanaysiin, every single day wuxuu ku tusaa qofkaad qofkuu yahay, wuu iskaa tusaaya. Waxaa lagu yidhi, when somebody shows you who he is, believe him. Markuu qofku ku tuso qofkuu yahay, ya personalitygiisa iyo dabeecaddiisa uu ku tuso, rumayso. Haisdhihi markay aqal geshiina aa bedelaysaa mogta, maaragtay, waad wuu isbedelayaa. Maya, waxaas waxaa laga yaabaa ninka qofkaasaa ka xanaajiyey. No, qofkaas kama xanaajinin. Bannaanka u baxdeen, makhaayadaha tagteen, cashaa aadeen, date baa wada tagteen, cuntaa meel ka cunaysiin, waitress-kii oo caayaya, maxay ahayd, tip-ti ma raba inuu bixiyo, cuntadiiu leeyahay waa ma fiicna, halaga soo bedelo. Maaragtay, Carabta waxay dhahaan بيتخانق مع الدبان, maxay ahayd, something, wuxuu la dagaalamayaa duqsiga sankiisa saaran buu la dagaalamaya bay Carabtu dhahdaa. Qof kastuu la dagaalamaya. Shopping-ga markaad tagtid, waa dad buu caynaya. Markii laga soo baxo, baaburka sugu soo noqotiin, qof buu caynaya. Wuxuu leeyahay, waxaan wasaqda reer baadiyaha ah, waxaan kansa. Already wuu ku tusay inuu xanaaq badan yahay, inuu dabeecaddiis ay kulushahay. Soo markuu guriga yimaado, ya ood guri ku wada xarootiin, hadhihin sweet buu ahaa iyo malaa'ig buu ahaa. No, he wasn't. Malaa'ig ma ahayn. Saasaa Ilaah u abuuray dabeecaddiisa. Waad baratay, waad aragtay, 10 jeer ku tusay. So you either take it that way, ya, oo aamus oo ha ka complain garaynin, ama ka tag. Midaa kuwa meesha igu soo qoray commentayaal videogii horeeto, maaragtay, dadkaa isku diraysaa iyo guryaha duminaysaa. No, I'm just telling everybody as it is. Qof kasta waxaan u sheegayaa sida ay tahay. Realityga waxa waaya dumar inay inta soo ooyaan hadhowto iyagu madaxa la galaan qofkii, waa dhibaato. Qof markaa ogaatay dabeecaddiisa inay tahay dabeecad kulul, oo markuu bannaanka u baxdiin iyo meel wada aadiin uu xanaaqayo, uu kulkulul yahay, markaad, maxay ahayd, casho wada aadiin uu caytamayo, kulul yahay, lacagta wax alaalay wixii uu iibsanayo uu fisaal ku samaynayo, baayacayu leeyahay, shan iga dhin iyo 10 iga dhin, uu la murmaya qofka, that's who he is. Ma isbedelaayo. Guri haddaa geysatid iyo haddaa u qubaysid iyo haddii aad malaa'ig ka dhigtid, asagii leewaa, isbeddel kama soo socdo. That's who he is. Sidoo kaleeto gabdhaha keliya yaana saarin, wiilasha keliya yaana saarin dembiga, gabdhahuna waa sidoo kaleeto. Markaa gabar soo guursatid, hadday inta makeup kuu soo marsato, isqurqurxiso, laakiin at the same time every single day kusoo wacayso, lacag iyo kuweydiinayso iyo maarata, meeshaan igee iyo shaygaan iigad iyo kan iigad iyo kan iigad, that means she spends a lot of money. Lacag badanay isticmaashaa, qarash badanaa ku baxa. Waa u gadaysay, happy aad ku ahayd markaad date garaynaysa gabadha inaad wax kasta u gadid, laakiin markii guriga isugu imaado, you expect automatically inay isbeddesho, hooyo reer dhaqanaysa noqoto, oo maaragtay maalinta dhan cuntada bannaanka laga soo cunaayo aad joojisaan, oo guriga cunto ay kaaga karisa, qadaya, quraacasho. No, she doesn't know how to cook. Let me tell you the truth. Ma taqaano cunto si loo kariyo. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin, oo guriga hooyadeed ay kusoo korto, cunto aysan weligeed dabgelin. Soo cuntada maalin kas aad banaanka soo siinaysa u baratay. Ayadana she imagines inaad cuntadii aad banaanka maalin kas ku soo siinaysay inay kaa hesho. Marka hadhow beri markay ku tidhaahdo, "I'm not cooking, who's cooking? I'm not cooking, iskuula u socdaa ama shaqaa u socdaa, adeer, cuntadaada karso ama banaanka ka soo casheeno," aad tiraahdo, "Walaali macaanee, qarash badanaa socdee, waagi hore lagu koolkoolinaya, hadda waa dhammaatay sheekadee. Yaa wake up and smell the flower, let's, maaragtay, cuntada aan wada karsano." Ma soconaysa saas. Waxa waa inaad ogaatid qofku markuu ku tuso wuxuu yahay, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, he's already intaa sheekaysanaysid uu ku tusayaa wuxuu yahay. Hadduu baqiil yahay, intaa sheekaysanaysid uu ku tusayaa.
Hadduu, maxay ahayd, yahay qof ehelkiisa iyo dadkiisa necab oo maantana dadka caynaya, waa ku tusay dabeecadiis iyo wuxuu yahay. Beri markaa isguursatiin, hadduu dadkaaga wax ka sheegay, qabiilkaaga, ehelkaaga iyo adeerka, abtiga, Allaha ka nixin. Naagtaa soo xariisatid hadday tahay maanta dhan naag teleefon ku jirto, let me tell you the truth, isbeddel kama soo socdo. Markaa isguursatiinna teleefonka waa ku jiraysaa maanta oo dhan, habara u sheekayne iyo maxaa la yidhi iyo heblo maxaa laga sheegay iyo heblo maxay soo gadatay iyo. Asagana hadduu yahay nin maanta dhan qaylinaya, maanta dhan buuqaya, ama raba inuu caawa dhan bannaan kusoo caweeyo oo guri kuu fadhinin, markii horeba guri ma fadhin jirin. Habeenkii mar xagee joogta? Abo, asxaabteedaa la jooga, waa caweynooya. How do you expect habeenkaas inuu guri kusoo fadhiisto? Ma kuu soo fadhiisanaya, because that's not who he is. Ayadana qofkay tahay ma aha. Marka qofka intaada madaxa la gelin oo hadhowto shock ay iskugu noqona arrinta, ka fiirso qofka, u fiirsa dabeecadihiisa. Dabeecadaha hadhowto markaad qofkii isla aqalgeshiin oo meel isla degtiin oo nolol isla yeelatiin, dabeecadaas dabeecada u dul qaadan kartid ma yihiin? Haddii hadda right now inta isla socotiin oo isla sheekaysanaysiin, yaa irritation uu kugu sameynaya, uu ku dhibayo wax laal wuxuu sameeyo, guess what is gonna be worse markaa guriga wada tagtiin. Ayadana sidoo kaleeto, wax allaale waxay kor u qaadda haddaad ay ku dhibayso ood ku siliiliyoonaysid ama aad dhehaysid, maaragtay, maxaa ku dhacay qofkan? Guess what? Hadhowta markaa guriga wada geshiin way ka daraysaa 20 shay. Markaa actually waaba iskoolkoolinaysa, markaan way isjafjafaysay, 20 jeeray ka daraysaa iyadana. Gabadha markaa is shukaansanaysid, cunto ma kari taqaanaa? Walaalay, guri ma dhaqi taqaanaa? Walaalay, saan ma samayn taqaanaa? Maxaa u malaynaya haddaan ilmaha dhalno, sidee u korinaynaa? Waxaasoo dhan ma laga sheekaysto. Waa ku jeclahay, way jeceshahay, waa ku jeclahay, xabiibti, xabiibi, gurigaa la isla tegaa. You have to inaad ka sheekaysatid the next 5 years plankaaga muxuu yahay. War next 5 years maxaa plankaagu yahay? Ilmo martaa inaad dhishid? Ilmo ma korin kartaa? Weligaa ilmo ma babysit garaysa? Maxay ahayd, n dhar ma dhaqi taqaanaa? Guri ma tirtiri taqaanaa? Ninka sidoo kaleeto, it doesn't have to be naagta keliya, labadaba inaad shaqaysatiin waa daan lifeka isugu timaadiin. Weli cad dadka Yurub iyo North America jooga waa taqaanaa, waa la wada shaqaysanaya, iskuullaa la wada aadaya. Qof shaqaale ku ah ma laha. Boyaase aad aabbaha kuusoo iibiyey meesha ma joogto. Soomaaliya dadku waa ku rafaadsan yihiin. Kenya iyo Africa iyo Soomaaliya runtii dadka xoogaaga haysta wax haysta, shaqaalaa wada joogo. Maalin kasta markaan ka haysago waa waxaan dhahayaa iska jooga meeshaan. Shaaha markaa soo fariista lagu soo dhig u dhigaayo oo odayga qolkiisa loo soo uunsi garaynayo, maaragta, loo soo nadiifinaayo. Waxaan adiga la kuwada sugayan, qof kuu maqan ma laha haddaad timaadid North America iyo Yurub. Laakiin Soomaaliya iyo dalalkan waa laguu maqan yahay, waa la wada joogaa oo maaragtay shaqaala kuu jooga, $100 siina bishii, wax kasta iyadaa kuu qabanayso. May fahmaysaa? Marka waa inaa maaragtay ka fiirsatiin waxaa samaynaysiin. Hadhowto waa isbedela ninkii, maxay, naagti waa isbedeshay, balaayay noqotay. Waraag, war xaruusada ka war, xaruusada naga dhaaf balaayada, bahal bay waa kaata markaa guri galnee. War heedhe xabiibtiisa, oday ka war, oday maaha yaaqa, ninka xunkaa bakiilka ah. War bakiilka waa ku taqaanay, maxaa isbedelay? Wax isbedel ma laha. So my opinion is, ani waxaan kuu sheegaa, kugula talinaya, qofka aad soo xariisanaysid ama qofka aad mustaqbal rabtid inaad ka yeeratid, iska baro intaad madax la gelin. Waxaana kuu sheegayaa inuu already aad taqaanid, astaamihiisa dhan aad taqaanid, wax isbedelaya malaha. Kheyraan isku ognahay. Asalaamu calaykum.